Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin gaara oo aynu diiradda ku saari doono shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada oo galay marxalad xasaasiya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulada dalka, iyadoo shirkan looga arinsanayo hanaanka doorashada ee horey loogu heshiiyey iyo weliba tabashooyinka ka dhashay sida loo xallin lahaa. Shirkan oo ay albaabadu u xidhan yihiin ayaa galay hadda marxalad xasaasiya, waxaana la filayaa in go'aano midha dhal ay ka soo baxaan marka uu soo idlaado, sida uu xusay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isagaa shirka lagu qabtay magaala madaxda maamulkiisa ee Dhuusamareeb. Anigoo ka ambaqaadaya dadaaladii shirarkii hore ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo heshiiska hanaanka doorashooyinka ee 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020 lagu galay magaalada Muqdisho, waxaan rajaynayaa in shirku uu noqdo mid midho dhal ah, ayna ka soo baxdo natiijo midaysan oo sare u qaada kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug oo ka hadlay shirkan. Haddii aynu u weecno furitaanka shirkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta guddoomiyey furitaanka shirkan wadatashiga ee heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed oo ku saabsan dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka iyo weliba sii ambaqaadidda heshiiskii 17-ka bishii Sebtembar ee sanadkii tegey ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Green, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish. Inta uu kulankani socday, madaxda ayaa isla gorfeeyey dadaalada heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed ee loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo weliba amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wadajirka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna dul istaagay marxaladihii adkaa ee loo soo maray dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay inuu tanaasulo badan ka sameeyey marka loo eego marxaladihii kala duwanaa iyo weliba shirarkii hore ee dhacay. Furitaanka shirka oo lagu waday inuu furmo 1-dii bishan ayaa dibudhac ku yimid, waxaana xusid mudan in madaxweyne Farmaajo uu sidoo kale 5-ta bishan Febraayo uu xusay inuu khudbad u jeedin doono baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana haddii arrintaasi laga tusaale qaato ay ka dhigan tahay in shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulada lasoo afmeeri doono ugu dambeyn maalinta berri ah oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha, balse waa suurtagal inay wax isbedelaan oo waqti dheeraad ah loo baahdo. Agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa ka waramaya xogihii ugu dambeeyey shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb.
Shirkii magaalada Samareeb lagu ballansanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in maanta uu furmay, si rasmiyana uu uga furmay magaalada Samareeb. Shirka waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dhammaanba ka soo qayb galay shirkaas maamul goboleedyada oo dhammaystiran: Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu goobjoog ahaa shirka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalida u leedahay wakhtigan muhiimka ah midnimada, inay doorasho ku galaan midnimo, taas oo ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa shirkan loo fadhiya, sidaad wada ogtihiinba, uu soo bilaabmay qaybihiisii hore muddo dheer oo magaaladan Samareeb uu ka bilaabmay.
Waa tii aad ogeydeen in Muqdisho uu 17-kii Sebtembar sanadkii dhowaan dhammaaday ee 2020 ay madaxdu wada gaadheen heshiiska iyo hannaanka doorashada iyo habraacyada doorashada lagu gelayo. Marka shirkani dhammaanba wuxuu ku saabsan yahay sidii heshiiskaas Sebtembar 2020 loo hirgelin lahaa, loo dardargelin lahaa, sidii dalka uu doorasho u geli lahaa. Taas ayaa madaxda ka go'an inay ka dhabeeyaan heshiiska Sebtembar, horena loogu sii socdo. Maanta wadahadalladu waa bilaabmeen waana furmeen, dhammaanba madaxdu waa ka soo qayb gashay. Si niyadu sami leh oo wanaagsan ayaa shirku u bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa in wax ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan oo sugaya midnimadiisa uu halkan ka soo baxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidii uu ballan qaadayba isagaa ku baaqay shirkan, waxaana shirku uu ahaa inuu bilaabmo 1-da bishan Febraayo ee aynu ku jirno. Madaxweynuhu arrintaa wuu ka dhabeeyey. 1-dii Febraayo waxa uu yimi magaalada Samareeb si uu shirkii uu ku baaqay halkan uu uga furmo. Waxa uu madaxweynuhu shirduceedya la qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugnaa Galmudug muddadaas. Shirar wadatashi iyo masiirka ummadda ku saabsan ayaa la wada gelayey. Waxaa maanta ku soo biiray madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo qayb ka ahaa shirka maanta oo loo dhammaystirnaa. Waxaana aan rajaynaynaa wixii warara ee shirkaas ka soo kordha, insha Allah biidni Illahi alkariim, inaan idinla socodsiino marka ay soo baxaan.